Maxamuud Cabaas iyo habaarka daba dhigtay. Ninkan ma rabo inuu madaxweynenimada Falastiin ka tago, dhaxalow ku haystaa taqriiban. Maxaa Israa'iil iyo Maraykanka u raba inuu ahaado madaxweynaha Falastiin oo maqaarsaarka ah. Haddana ayagoo ku haaya uma ogola haddana inuu macnaha madaxweyne ahaan ahaado. Tusaale, sanadkii lasoo dhaafay waxaa loo diiday inuu yimaado ama uu tago UN-ka, UN General Assemblyga ee madaxda o dhan intay isugu tagaan ka khudbeeyaan. Sanadkii hadda lasoo dhaafay waa tii adduunka o dhan uu la yaabay. Haddana waxaa la leeyahay Trump wuxuu qorsheynayaa isla sanadkan xoogaa yar kadib inuunan tagin mar kale Maxamuud Cabaas, oo mar kale loo diidi doono inuu tago New York kana khudbeeyo Qaramada Midoobey. Waa bishii soo socota ogow, arrinta way soo dhowdahay wayba yani had jeertaan. Arrintan waa horta la yaab. Dabcan Etoobiya tusaale ahaan waa xarunta Midowga Africa. Waxaa ka mamnuuca sharci ahaanna qoran in madax ka mid a madaxda Africa miday ishayaan inay u diido ama ay ku dhibto. Nacam, way samaysaa, annagaba nagu samaysay. Waatay madaxweynaheena ay cilciishay oo yani baawarkii u diiday oo hoteelka albaabkiisa yani security u dhigtay oo ilaa uu intuu soo adiga dhuuntay, kadibna uu Ismaaciil Cumar Geele ay gaarigiisa uu soo raacay soo caraysan. Waato Madaxweyne Xasan intuu soo fadhiistay shir jaa-id qabanaya soo caraysan oo ka hadlay arrintii lagu sameeyey inay ahaanan tahay iyo wixii la midka ah. Marka si officially arrintaasi macnaha lama ogola in loo sameeyo oo mamnuuc weeyaan, lakiin haddana dowladaha macnaha waa la isjuqeeyaa. Arrintan in Maraykanka uu ka reebo madaxweyne waddan kale ama ra-isul wasaare waddan kale asal ahaan ma ahan wax sax ah, laakiin haddana Maraykanka maantadan cidda haysata marka la fiiriyo waalida iyo shuruucdii dhan intoo ka tagay waalida u isticmaalaa. Marka almuhim, sanadkii hore waa loo diiday, haddana waa loo diidaya. Ogow, qofkanay u diidayaan waa qofka keliya ay ayaga doorteen inuu haayo meeshaas oo madaxweyne ka ahaado. Sida ahaataba waxaa lagu tilmaamayaa nasiib darro.